Waxaa si rasmi ah usoo dhammaatay goor dhowey tirinta codadka doorashada madaxtinimada iyo tan xisbiyada ee Somaliland. Wararka hordhaca aynu helayno ayaa sheegaya in loo badinayo inuu guuleystay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, halka tartankii xisbinimadana la saadaalinayo inuu xisbiga Wadani kaalinta koowaad uu ku soo baxay. Goobaha guud ee laga codeeyey doorashadan ayaa dhammeed 2337 goobood, iyadoo qiyaasta codadka la kala helay ay muujinayaan in Ciro uu tartanka madaxtinimada uu ku guuleysan karo 68 ilaa iyo 70%, halka uu Muuse Biixi heli karo 30 ilaa iyo 32%. Tartanka xisbiyada ayaa waxaa loo badinayaa inuu Wadani kusoo baxay kaalinta koowaad ee xisbul xaakimka, ururka Kaah oo xisbi noqdayna uu geli doono kaalinta labaad, halka xisbiga talada haye ee Kulmiye oo kaalinta saddexaad usoo degi doono, isagoo booska kala baxaya xisbiga UCID. Faysal Cali Waraabe ayaa la sheegayaa in uu helay wax ka yar 1% codadka markaasi tartanka madaxtinimada ee uu haleeli doono saaxada siyaasadda oo isaga iyo xisbigiisa UCID sagootin doonaan kadib muddo sannado badan ah oo ay raadinayeen guul. Dhinaca kale, waxaa hubin yare markaasi ku harsan tahay codad gaaraya 90,000 oo gobolada bariga yaala, waxa ayna wax ka bedeli karaan natiijada tartanka xisbiyada, gaar ahaan wixii markaasi ka soo hara xisbiga Kulmiye ayaana ah xisbiga markaasi rajada fiican leh oo codadkaasi in u bataan laga yaabo. Gobolada bari oo markaasi ay ku xooganayeen xisbiga isbahaysiga Wadani ururka Kaah ayaa ka qaybgalka codbixinta ugu horeeya, dadkii ugu badnaa ayaana ka codeeyey. Gobolada galbeedka oo xisbiga Kulmiye ku tashanaya ayaa waxaa la sheegayaa in tiradii la filayay inay codbixinta usoo baxaan ay hoos u dhacday in ku dhow 50%. Arrintaasi ayaana qayb ka noqotay arrimaha go'aamiyey natiijooyinka oo ay kala heleen xisbiyada iyo sidoo kale musharaxiinta. Gobolada ay codbixiyaasha badani joogeen ee bariga ayaa waxaa yaraa tirada Muuse Biixi iyo sidoo kale xisbiga Kulmiye ay ka heleen, laakiin gobolada galbeedka oo codbixiyaashoodu ay yaraayeen ayaa wixii intii soo baxday kala qaybsaday Kulmiye oo goboladaasi ku tashanayay xisbiyada kale oo Wadani uu ku jiro. Xogtan ayaa waxaa laga helayaa barnaamijyo taleefanada ku shaqeeya oo ay xisbiyadu si hordhaca ugu wadaagayeen codadka goobaha doorashooyinka. Waxaa xusid mudan in guddiga doorashooyinka ay xalay warbaahinta u sheegeen in natiijada rasmiga ah ay noqonayso tan iyaga ay soo saaraan. Isku soo wada duuba, waxaa la filayaa in guddiga doorashada ay natiijada hordhaca ah ku dhawaaqaan kadib marka codadka la iskugu soo ururiyo caasimadda Hargeysa, si tirada guud loogu gudbiyo maxkamadda sare, taas oo qayb ka ah hanaanka iyo habraacyada doorashada Somaliland. Dhanka kale, dalka Itoobiya ayaa markaasi u hambaliyeeyey maamulka Somaliland, iyagoo ku ammaanay doorashada xorta iyo xalaasha ah ee ka dhacday Somaliland, waxayna guddiga doorashooyinka ee markaasi Somaliland ku ammaaneen sida wanaagsan ay doorashada u qabteen, iyagoo markaasi sheegay in tani ay u soo jiidayso in Somaliland ay noqoto maamul markaasi si madax bannaan u qabsada doorashadiisa.